Asalaamu calaykum walaalayaal, wayba siin la wadaagay geeka cilmiga iyo ahmiyadiisu leeyahay. Cilmiga wayba daliilingayaa walaada suubiyaas, yacni cilmiga wayba laku kasay camalkaada la kooyaas. Fahamka oo culumta iyo duruusta la fahmo yamay wicaau lcilmi, cilmiga weelshay iyo waay. Alfahmu wicaau lcilmi. Caqligana waybuwaa hogaamiyaha ee kheyrka kiin hogaamiya ma weelay. Caqliga saliimka oo lalalam kheer iyo shar hoob lambandhig wayba doorday kheyrka doorday. Idan saas oo kale caqliga waybua kiin hogaamiyo wanaagga. Hawada yayan may beetaa markabkii adan koro lahayti ee dunuubta. Kulama aad hawada ku adkaato oo walaya ka suubi kalataada ku herta iyo wayba nagadaase qof markaasayto culumtiis iyo diintiis ee horumar ku suubiyo. Xoola ama dhagaalo dhan welba ku koy waybwa ridaa'ul mutakabir, ka iskibriyow go'oshay waay, ama dadka iskibriyayaan go'osho waay. Walyo un galaw male lanka hoba xoolo lahaa walma barada kor. Wayba leera jaray: almustaxyi walmustakbiru laa yatacallamaani abadan. Qofka xishood badan iyo qofka iskibriyow wilisha walma baradayaan. Adduunyadana waybayeena soogii aakhir waay. Marka walaalayaal, litaasiyey yamay beeyin walaa qofka cilmiga ama qofka wala barado horumarshay iyo mustaqbal shay go'aamiyayaan waay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.